Sida aan ugu dadaalno marka guriga aan ka soo baxayno inaan soo baxno ayadoo dharkeena nadiif ah, ka warama inaan ku dadaalno marka guriga aan ka soo baxayno inaan soo baxno ayadoo qalbigeena nadiif ah, annagoo cidna aanan xasdaynin, cidna aanan ku xadgudbaynin, cidna aanan dulminaynin, cidna aanan ku qoslaynin. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu inoo tilmaamay in Ilaahay subxaana wa tacaala uusan fiirinaynin qaabka jirkeeda uu u yaala iyo dharka aan xiranayno quruxdiisa, laakiin Ilaahi subxaana wa tacaala uu fiirinayo, qofkana lagu xisaabinayo qalbigiisa iyo dhaqankiisa. Maalinta qiyaamana qalbi nadiif maahane wax kale qofka waxba uma tarayo. Haddaba ha ka dhigin dharkaaga mid ka qurux badan, ka wanaagsan qalbigaaga.